Isuduwaha Wasaaradda Kheyraadka Biyaha gobolka Saraar Cabdilaahi Maxamed Warsame ayaa maanta soo kormeeray ceelasha iyo riiga kala duwan ee Wasaaradda Kheyraadka Biyuhu ka hirgelisay gobolka Saraar, waxaana ugu horreynba uu booqday riigga dhowaan laga hirgeliyey duleedka magaalada Caynaba, halkaasi ay bulshada deegaankaasi warbixin ka dhageystay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaanu nahay shacabka xoolodhaqatada ee gobolka Saraar, riigga naloo keenay iyo halkaa nalooga taagay ee maamulka iyo dowladda iyo wasiirka arrimaha gudaha intuba noo keeneen, wasiirka wasaaradda biyaha noo keeneen, waanu ku mahadnaqaynaa. Si fiicanna waxbuu noo taray. Socodkii dheeraa iyo haraadkii baanu kaga baxnay.
Haddaanu nahay dadweynaha ceelkan ka cabbiya, waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay biyahan macaan halkan nooga soo saaray iyo maamul wasaaradda biyaha iyo dowladda Somaliland. Waana biyo macaan oo tayo leh.
Qaryadan degmada Caynabo, gobolka Saraar, dhinac qayb ahaana dhinaca Buurdhaab, waxaanu ugu mahadnaqaynaa Ilaaha biyaha nooga soo saaray dhulka iyo maamulka dowladda, maamulka dowladda Somaliland, wasaaradda biyaha, gaar ahaana Cali Mareexaan. Waxaanu ugu mahad celinaynaa si fiicanna dadka waxbay biyahan ceelkani wuxuu u taray.
Riiggaas waxa weeyaan aad iyo aad baa loogu badhaadhay, waa lagu noolaaday. Shacab reer beelaha iyo magaaladii biyahan markii hore loogu talagalay ee Caynabay biyaha macaaninta badan u qaylinaysay intuba waxa weeyaan aad iyo aad baa biyahaas loogu ladnaaday.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Kheyraadka Biyaha gobolka Saraar Cabdilaahi Maxamed Warsame iyo Caydaruus oo ka mid ah bahda wasaaradda biyaha ee gobolka Saraar, waxaana wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan uga mahadnaqeen mashaariicaha horumarineed uu ka hirgeliyey gobolka Saraar.
Biyaha Caynaba iyo wasaaradda biyaha iyo uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha Isuduwe Cabdilaahi iyo annaga wasaaradda saraakiisha ugu sarsareysa ka mid ah, waxaanu halkan aanu maanta ka caddaynaa, jaaniskan kaga faa'iidaysanayna in maanta laga bilaabo ay biyaha aanu siino la siin doono 14,000 oo shilinka Somaliland ay booyadu siinayaan, soona sheegi doonaan ciddii xaydaab ka dhaafsan, insha Allah aanu ka qaban doono.
Kale waxaanu saaka kormeer ku soo marnay goobihii la fuliyey 6dii bilood ee ugu dambeeyey oo ay fulisay wasaaradda horumarinta biyaha, oo uu mashaariicdii oo uu wakiil ka ahaa, runtii xukuumadda wakiil uga ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyuhu, oo isagu inta badan culayska saarayay inay Caynaba hesho biyo macaan. Waxaan runtii halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka oofiyey ballanqaadadii uu ka ballanqaaday Caynaba inay hesho biyo macaan, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiir ku-xigeenka DG-ga iyo dhammaan wasaaradda kale oo runtii iyaguna ku guulaystay inay soo saaraan biyihii macaanaa ee loo ballanqaaday amase shaqadii loo igmaday ee madaxweynaha inta badan culays ku haysay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqaa. Waxaan runtii aan halkan iyadana layaab igu ah, waxaa kaloo jira isaguna dhaamkii biyaha oo dhaam weyn oo ballaaran iyadana miisaaniyadda wasaaradda ku jira oo hadda bilaabmay oo shaqadiisii imika hadda bilaabantay. Waxaa kaloo ku jira dhismihii wasaaradda horumarinta biyaha, xaruntii wasaaradda horumarinta biyaha oo isaguna dhammaystiran oo hadda insha Allah isagana la furi doono insha Allah, aan la sugayno inuu yimaado wasiirku. Runtii waxqabadada marka la eego oo 6dii bilood ee ugu dambeeyey waana wax muhiima. Waxaan se la yaabanahay runtii in cid kale ay sheegato wax cidi ay samaysay, in cid kale sheegataa wax xaaraam weeye. Waxa weeyaan nin baa yidhi la yidhi wargeel annagaa le cid ku faanto waaye. Annagaa maanta inaanu faanna ay ahayd, maadaama aanu biyihii macanaa ee gobolka ku guulaysan inaanu soo saarno, haddii aanu nahay wasaaradda horumarinta biyaha, inaanu faanno annaga ahayd. Laakiin nin kale intuu ku faano inuu toomka soo dhigo miidiyaha geliyo waa xaaraam. Waxaan leeyahay dowlad hoose iyo dowlad dhexena dee isma xukumaan, oo xilka dowladda hoose gooray nagala wareegtay, dowladda dhexe kala wareegtay, wallaahi ma garan karo. Laakiin waxaan aan uga digi lahaa inaanay mar dambe dhicin waxaasoo kale.
Salebaan Cilmi Siciid, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.